Kulmiye soo ma lihiin ha dhaco, Kulmiye ha dhaco soo ma lihiin? Soo idinku ridi maysaan? Cabdiraxmaan soo saari maysaan idinku?
Toljecluu qori keliya weeyaano, qoriga marun bay ridaan, markiina Waddani bay u soo rideen.
Waddani baynu wada nahay, miinta waxbay nagama gelin.
Waxaynu ognahay Somaliland maanta duruufo badan baa ku sugan tahay. Xaggii bariga way ka soo ururtay, xagga galbeedka qaylo badan baa ka jirta. Taa waxaynu kaga baxaynaa un midnimo, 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 midnimo.
Farxad bay noo tahay xisbiga Waddani haddaanu nahay inaannu xafladdan qiimaha badan leh ka soo qayb gallo, ay dadka deegaankani abaabuleen siday u muujiyaan dareenkooda taageero. Beeshan ku soo biiri maysa xisbiga, waa beel xisbiga asaasiisii qayb ka noqotay, waa qayb ayay ka tahay. Markaa waxaynu doonaynaa inay soo dhoweyno siyaasiyiin iyo haldoor beeshaa oo go'aansaday inay geedigii aanu wadnay muddada 11-ka sano ah inay nagula soo biiraan. Markaa waa soo dhowaynaynaa qof walboo naga rayi duwanaan Waddani ku soo biiro, waa soo dhowaynaynaa. Waddani waa lagu soo kala horeeye, lama kala lahaa. Hogaamiye weyn oo hayna oo dhallinyarada gacan qabta, oo aan u eegin qabiil, oo aan u eegin qoys, oo aan u eegin deegaan baa hogaamiye oo musharax ka ah, oo ah badbaadiyaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Abaal weyn buu shakhsiyan igu leeyahay, abaal weyn buu deegaankan ku leeyahay. Maalintii deegaankan ugu baahida badnaa ninkii taageeray ee garab istaagay ee qaatay waa Cabdiraxmaan. Taasi yaynay ahay noo caddaato. Deegaankani waa deegaan ballaadhan oo sanduuq walba Somalilandna ka codeeya oo ciday raacaana guulaysato. Madaxweyne iyo guddoomiye, waxaanu dadka deegaankan diyaar u yihiin cod keliya diyaaru ma aha, cuud iyo cudud iyo naftooday diyaar u yihiin. Sidaad abaalka ugu gashay inay kugu abaalgudaan ayay diyaar u yihiin oo ay halkaa u soo tubeen. Maanta iyo maalintii loo baahdaba waa kuu diyaar. Maanta iyo maalintii ood u baahatidba waa kuu diyaar. Toljecluu qori keliya weeyaano, qoriga marun bay ridaan, markiina Waddani bay u soo rideen.
Beesha Axmed Sheekh Isxaaq inay tahay beel ballaadhan, beel aada u qiimo badan, beel ballanta taqaana, beel hiilka taqaana, beel garabjoogsiga taqaana. Waxa ay beeninaysaa tii au yidhi madaxweynuhu beeshani ma gaydo ama ma soo saari karto xildhibaan. Waa tii beenisay. Caawana waa qirayaa inay tahay beel weyn oo soo saaraysa madaxweyne iyo xildhibaanba in ka badanba soo saari karta. Markaa sharaf bay noo tahay inay xisbiga joogaan. Xisbiga Kulmiye intii doorashadaa la muddeeyey, xisbiga Waddani waxa ay xafladiisu isdaba joog u ahaayeen gobollada dalka. Habeen iyo maalinba xafladihiisu way socdaan, iyagoo ka muraara dilaacay oo runtii aan qaadi karin, qalbigooduna uu dhaawacmay, bay waxay ku soo celceliyaan xaflada keligii baa qabsadaa. War Axmed Sheekh Isxaaq ma cid la qari karaabaa? Ma cid la qari karaabaa? Caawa soo Waddani ma aha? Kulmiye soo ma lihiin ha dhaco, Kulmiye ha dhaco soo ma lihiin? Soo idinku ridi maysaan? Cabdiraxmaan soo saari maysaan idinku?
Sidii aad noogu gurmateen maalintii aan idiin baahnay ayaan annaguna maanta waajibkayaga uga soo baxaynaa. Madaxweyne, dhinacaagaan nahay, marnaba kama halan. War ma beentayba? Waddani baynu wada nahay, miinta waxbay nagama gelin.
Sidoo kale Waxaan ballan qaadaynaa inaannu codkayaga iyo cududayada beesha Axmed Sheekh Isxaaq guud ahaanteed inaannu la barbar taaganahay, aanu sidoo kalena ugu helin doono mudane madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanan sidoo kale aan doonayaa fariin inaan halkan uga diro taageerayaashayda oo ah kuwa madasha fadhiya oo rag iyo haweenba leh, oo aan leeyahay maalinta 13-ka Noofembar oo la badbaadinayo insha Allahu biidni Illaahi albaari, soo diyaar uma nihin inaynu codkeenna siino mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro guud ahaanteed? Soo diyaar uma wada nihin insha Allahu? Sidoo kale aniguna codkayga iyo xooggayga iyo maalkayga iyo cududaydaba diyaar baan u ah.
60% biyaha caasimaddu ma soo gaadhaan, 60% biyaha caasimaddu ma soo gaadhaan. Tallaabooyinka u horreeya ee xisbigu qaadayo ee sanadka u horreeyaba guusha noqonaya waxa weeye inaad labadiina gacmoodba ku maydhan doontaa. Waa xaqiiqo weyn, Allah ina gaarsiiyo inaad labada gacmoodba ku maydhan doontaa, biyaheennuna gaari doonaan airportka ay dhaafi doonaan. Waa mid xaqiiqa. 30 ceel baa Hargeysa hareereeda ku yaal. 30-kaa ceel mid walba yuunkiisu waa 200,000 mitir cubic ka badan. Waxay u baahan yihiin waa 30 bam oo Yurubiyanka iyo Chinese ba sameeyeen.
Waxaan leeyahay daba guddoomiyaha xusbiga iyo musharaxaba, ogaada, idinkaa nasiib u yeeshay. Awal hore way kala faraxsanaayeen oo meelo kala gooniyay ku ridi jireen vote-kay. Maanta waxay ku ridayaan xusbi keliya iyo dhir keliya ku dhisayaan.
Waxaan arkayaa qurbajoogga iyo qolqoljooggu inaanay isku mid ahayn, maadaama anigu 32-kii sano u dhameeyey qurbajoog ahaa. Isbeddelka xisbiga iyo waddanka aan arkayo ayaa shucuurtayda bedela. Horta marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanka caawa la soo dhaweynayo dhammaantoodba waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad tihiin labeentii beritoole kana shaqayn lahayd, bedeli lahayd, heli lahayd waxa la raadinayo. Soo dhawaada idin leeyahay oo hogaaminayo Professor Cabdisalaan Maxamed Basbaas.
Iyadoo la nacay bay u timid, iyadoo la nacay oo xisbigii ay ku jireen nacay bay u timid. Markii ay u timidna waa la qaatay. Maanta waxaan leeyahay ninkii dee dhulka kaa qaaday isaguna markuu kuu baahan yahay adigu inaad kor u qaadaa la rabaa. Beesha Axmed Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay layskuma jire. Markii Hargeysa tartamaysay ayay yidhahdeen layskuma jire, tuun baanu nahay. Waxaan leeyahay waa dadku iskuma jiro. Beesha Axmed Sheekh Isxaaq maanta madaxweynaha mustaqbalka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciray taageersan tahay.
Caawa waa habeen weyn reer Axmed Sheekh Isxaaq aan soo dhoweynayno. Horena ay xisbiga ugu jireen, horena xildhibaanno u lahaayeen, golaha deegaanka u lahaayeen, baarlamaanka u lahaayeen. Marka caawana waa soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Diyaarna waxay u yihiin inay soo saaraan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga, guddoomiyaha xisbiga. Soo sidaa maaha? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu guul helno, guusha qaadno, Ilaahayna guuleeyo.
Run ahaantii tani wuxuunbay jawaab u tahay markii Muuse Biixi 2021-kii uu yidhi deegaankani xildhibaan ma soo saari karaan. Muuse waxay ku yidhaahdeen waa beenta, waanay soo saareen indhihiisoo shana. Maantana waxaa muuqata Muuse indhihiisoo shana inay Cabdiraxmaan dooranayaan, ay madaxweyne ka dhigayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan Yoonis wuxuu ka yidhi ballanta kama baxno. Ballanta inaanay ka bixin waxaan ku garanayaa xildhibaankii deegaanku ay soo saareen maalin xisbigiisii kamuu baydhin. Xisbigiisii buu la tala ahaa, xisbigiisii buu la qorsho ahaa, xisbigiisii buu la siyaasad ahaa. Waxaanay muujinaysaa Sida ballanta ay u ilaaliyaan. Waxaa kaloon doonayaa caawa inaan idhaahdo Yunis Axmed Yunis waa mujaahid weyn oo xisbigan ka mid ah, waa nin hal adag, xafladdanna hiil bay isaga caawa u tahay. Waxay muujinaysaa shaqadiisii, waxay muujinaysaa kartidiisii, waxay muujinaysaa dadaalkii uu u galay in deegaankiisu si buuxda xisbiga ay uga mid noqdaan oo ay doorashada madaxtooyadana ugu codeeyaan.
Sharaf weyn bay ii tahay in laygu sharfo maanta anigoo ah marka badanaa waan kaftamayaa ee ciyaartooyada ay ku soo biiraan, haddii lagugu soo dhoweeyo masraxa waa sharaf weyn. Marka waxaan madaxda iyo dadka madasha jooga u qirayaa inay xisbiga Waddani yihiin xisbi ballaadhan oo u furan qof kasta iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland ah. Waxaa halkan ka muuqatay hadallada dhacaya iyo sida bulshadu u hadlaso inay caddahay in musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani uu yahay musharax u diyaaray inuu qarankan maanta halka aynu taagannahay ka saari kara uu yahay.
Qaar yaryar oo wasiiraa oo sheeganaya iminka, wasiirro yaryaroo cusub oo Xamar ka ahaan jiray jaariyado jaariyado oo u shaqayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud, habartiisa marwada Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii jaariyadda u ahaa, jaariyadda ee Xamar ka soo cararay ayaa maanta waxay caayayaan madaxweynaha ay u hadhay 3da bilood. Ma waxaasaynu qaadan karnaa?
Beesha halka joogta ee gelbinaysa xubnaha halka fadhiya ee horena u soo saartay Xildhibaan Axmed Tima Jilic waa beel mug weyn oo magac weyn oo sharaf iyo karaamo mudan. Waa ka guddoonnay ducadii ay u duceeyeen musharaxa iyo xisbigaba, taageeradiina waa ka guddoonnay. Horena waa la idiin arkay, iminkana insha Allahu tacaala waa idin soo dhowaynaynaa, waana iskaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyeynaya. Intaa waxaan uga gudbayaa dadka reer Somaliland oo aan marar hore ugu baaqnay, khudbadaha oo dhanna badan ay ku jirto. Waxaan ugu baaqaynaa isbeddel baan ugu baaqaynaa. Reer Waddan ay hoggaaminayaan xisbiga Rajada Shacabka, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ayaa insha Allahu tacaala inoo hoggaaminaya. Xisbiga Waddani wuxuu samayn doonaa isbeddel dhammaystiran biidni Illahi tacaala, isbeddel ay bulshadu ku badhaadho oo nolosheeda wax ka beddelaanu samaynayna. Isbeddel nolosheeda wax ka beddela oo ay bulshadu ku badhaadho ayaanu samaynaynaa.
Siyaasiyiinta iyo haldoorka aynu caawa halkan ku soo dhoweynayno ee xisbiga ku soo biiray ee ka tirsan beesha, beeshu horay xisbiga uga tirsanay, laakiin waxaynu soo dhoweynaynaa haldoorkaa ay ka mid yihiin brofesorada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorkuba. Waxaanu shacbiga u soo bandhigi doonaa dhowaan barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga oo ay ka qayb qaateen aqoon-yahan fara badan. Waa la qoray, haddana in ka badan 50 brofesor iyo aqoon-yahan baa loo dhiibay, iyaguna way soo dhammaystireen. Waa socdo uun imanka qabyatirkiisii. Insha Allahu barnaamijka waxaa ka mid noqon doona in Hargeysi biyo hesho, sida uu sheegaya injineerku. Injineerku waa inoo soo dhaweeyo, wuxuu yidhi waxay u baahan tahay Hargeysi si ay biyo u cabto 1.5 milyan. 100-ka cisho ugu horreeyaanu 1.5 milyan bixinayna insha Allahu tacaala. Waxaanu insha Allah barnaamijkoo dhammaystiran aanu ku soo bandhigi doonaa shacbiga. Waxaanu barnaamijku ka dareen celinayaa baahiyaha kala duwan ee dalka oo ay ugu horeyso midnimada qaranka. Maanta Somaliland Maalin ay uga baahi badan tahay inaynu gacmaha isqabsanno oo mid noqonno oo aynu meel u soo wada jeesanno si qarankeennu u badbaado. Waxaynu ognahay Somaliland maanta duruufo badan baa ku sugan tahay. Xaggii bariga way ka soo ururtay, xagga galbeedka qaylo badan baa ka jirta. Taa waxaynu kaga baxaynaa uun midnimo, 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 midnimo.